Murankaa imika ayna geliyeen ee sida cadceedda u cad ee sharciga ah hadday gelin laayeen, maciishadda hadday gelin laayeen, maanta dadkeennu waxay heli lahaayeen maciishad jaban, sonkor jaban bay heli lahaayeen, bariis jaban bay heli lahaayeen, daqiiq jaban bay heli lahaayeen. Hadday sidan kusii socotana dadku dee wuu guuri. Labaa laga guuraayoo laga qaxaayoo, ama dagaal baa laga qaxaa ama gaajaa laga qaxaa. Dagaal kama jira dalkeen, waa nabad, laakiin dee gaajaa ummaddu ka cararaysa. Xukuumaddeennu waynu ognahayoo 5 sanno imaka oo wax yar labay fadhidaa xukuumaddani kursiga. Wax maanta aynu nidhaahno koo waxa ka waxqabad badan dowladaha hooseynu doorannay ayaa ka waxqabad badan oo ay muuqataa waxay qabanayeen. Waan soo dhaweynaya. Annaga markii nala xidhay ee sifaha xaaraantaa nalagu xidhay, shidaalku wuxuu ahaa 10-ka litir waxay Somaliland ka marayeen 94,000. Waxaan soo baxay iyo shidaalku uu marayo 110,000. Shidaalkana way ognahayoo waa mishiinka laga daaro maciishadda. Haddii shidaal kor u kaco, maciishadduna way kacaysaa. Waxaan arkaya xukuumaddeenna oo si jees jeesa uga hadlaysa miidiyaha oo le adduunku ka kacay. Waxaan leeyahay adduunka ma keligeen baa ku naalla? Geeska Afrika saaka aniga iyo xogayaa guud baa halkaa ka wareysanayna. Geeska Afrika Etoobiyaanu garaacnay, Jigjiga, Muqdishoaanu garaacnay, Jabuuti baanu garaacnay. Qiimaha shidaalku ee magaalada Jigjiga maanta saacaddan iminkaan idila hadlaya wuxuu ka marayaa $5.09 ayuu ka maraya, halka Somaliland uu ka marayo $13.1. Muqdisho oo aynu ka war hayno dowladdeeda iyo tamarteedaba, shidaalku saaka wuxuu ka marayaa $10 oo sanaatila, $9.8 buu ka maraya. Innagana $13 buu inaga maraya. Miyaanay masiibo qaran ahayn marka Itoobiya oo aan bad lahayn, dhowr jeero horena waan ku celiyaa, ay naga shidaal badato, ay naga shidaal jabnaato? Waxaynu ka war haynaa Itoobiya in shidaalkeedii da ay xidhatay xuduudka, oo dadkeennu dee Etoobiyu ka soo qaadan jiray shidaalka. Itoobiya iyadoo dadkeeda iyo muwaadiniinteeda u danaynaysa way xidhatay shidaalkeeda. Dee Somaliland halka Itoobiya ka keenta ha ka keento, Jabuuti buu ka soo degaa, waxaa lagu soo qaadaa tareen ama gawaadhi baa lagu soo qaadaa, kaalmaa laga iibi, intaasoo gacmood buu maray, haddana wuu inaga jaban yahay, welibana labalaab buu inaga jaban yahay. Waxaan aaminsannahay inay tahay fashil siyaasadeed inay tahay. Waa ta keentay in dhaliishu badato. Murankaa imika ayna geliyeen ee sida cadceedda u cad ee sharciga ah hadday gelin laayeen shidaalka ama maciishadda, hadday gelin laayeen, maanta dadkeennu waxay heli lahaayeen maciishad jaban, sonkor jaban bay heli lahaayeen, bariis jaban bay heli lahaayeen, daqiiq jaban bay heli lahaayeen. Social mediana waa aragteen, haddaa furtaan dadkeenna maalin walba waxaa dhibaato ah ka arkaysaan qof muwaadin uu ka cabanayo. Hadday sidan kusii socotana dee ciday xukumaanba heli maayaan. Dadku dee wuu guuri. Labaa laga guuraayoo laga qaxaayoo, ama dagaal baa laga qaxaa ama gaajaa laga qaxaa. Dagaal kama jira dalkeenna, waa nabad, laakiin dee gaajaa ummaddu ka cararaysa, gaajo ayay ka cararaysa. Shacbiguna maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay, in isbeddel la sameeyo gun iyo baara ayaanu baahannahay si ummaddeennu noloshoodii. Waa arkaysiinoo afartaa sannadoodba waxaan lahayn war waxaa wax ka qabta, war waxaa wax ka qabta, way ku dhammaata iyagoo aan nasiib wanaag maanta wax lagu xasuusto oo aan ahayn xadhig iyo caburin aan ahayn inay ka tegayaan. Xukuumaddu xadhigga iyo caburinta aan sifaha sharcigaa loo marin yay u adeegsataa. Xadhiggaa inta badan cidda dadka soo qabataa waa booliiska. Ninka wasiirkii cidda u adeegsadaa waa booliiska. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Oo naga mudan sharaf iyo karaamo. Waxa naga dhexeeya ee shacbiga iyo booliiska u dhexeeya ee xisbiyada qaranka u dhexeeya waa xeerkan. Xeerkan waxaa la yidhaahdaa xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Qodobka labaad, cutubka labaad, qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay booliisku waa u adeegaha bulshada, isagoo ka madax bannaan siyaasad, dhexna u ah xisbiyada qaranka. Qodobka 33aad isla xeerkan wuxuu leeyahay ma bannaana faldembiyeed kasta oo ka dhanaa bini'aadanimada, sida jirdilka, maskax dilka iyo dhammaan faldembiyeedada uu ku sifoobay. Jirdil waxaa markhaati ka tihiin oo ummadda u soo bandhigteen haddaa warbaahinta tihiin, iyadoo saraakiil dumarkeenna caarka ahaa ay naaska kala dhacayaan laab. Xubin kasta oo boolisa oo ku sifowda farqadda koowaad sida jirdil, xubinta lagu helo booliska inay jirdil samaysay oo qof muwaadina ay ku samaysay, xadhiggan wuxuu ku ciqaabayaa 5 sano ilaa 10 sano inta udhaxaysa. Waa xeerka, waa kan laynagu hagaya booliisku, waa kuwa booliisku leeyahay sharcigaanu ilaalinaa. Waa kan, waa la garanayaa ninkii, waa la wada garanayaa dhammaan nimankii nabarrada geystay waa la garanaya. Fiideo baynu ku haynaa raggii nabarka geystay. Madaxweynuhu maalin walba wuxuu midhiyaa la soo taagan yahay iyo xukuumaddiisuba sharcigaanu ilaalinayna. Waar askariga nabarkaa geystay ee aynu caddaanka ku hayneen markhaati u baahnayn ee ummadda oo dhamme ay arkayso ee adduunyadu inala aragtay, ilaa imika wax soo qabtay oo xidhan maynu haynaa. Mar dambe yaan laga maqli sharci baanu ilaalinaa. Sharci ma ilaalisaane, danihiinna gaarkaabaa ilaalisaa. Sharci baa inoo dhexeeya, sharciga ha la ilaaliyo. Ciidanka booliisku yaanu u ekaanin xisbiga Kulmiye, yaanu u ekaanin, yaanay isku af noqon xisbiga Kulmiye iyo ciidamada booliisku markay TV-ga soo fadhiistaan, yaanay isku af noqon. Ciidanka booliisku waa dhex, wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda. UCID ma yaqaano, Waddani ma yaqaano, Kulmiye ma yaqaano, saddexdaba waa u dhex inay sharciga ilaaliyaan wey. Xukuumaddana mid baan odhanaya: 6 bilood baa iminka jahwareer dadkii ku geliseen, sharci baanu ilaalinaya. War sharcigu miyaanu kan ahayn? Labadan xeer miyaanu ahayn? Labadaa xeer, xeer 91 miyaanu ahayn iyo xeer 91/2020 oo lagu maamulo doorashooyinka qaranka, doorashooyinka guud ee qaranka? Qodobkiisa saddexaad wuxuu sheegayaa inuu doorasho u yaqaano saddex doorasho: doorashada madaxweynaha, doorashada golaha wakiilada, doorashada deegaanka. Doorashada tooska kuma qorna, adeerayaalkan. Bal Kulmiyow ka soo saara, Kulmiyow ummadda ha jahwareerinne, bal kan waxaa ka soo saartaan doorashada tooskaa ka soo saara, ilaan ka doorashada lagu maamulaya ilaa sanduuq, degmo, heer gobol, heer qaran, ka lagu maamulaya waa kan. Hal qodob haddaa soo heshaan oo toos sheegaya, ilaan ka komishanka doorashada ku qabanaya waa kane, maxaa ummadda u jahwareerinaysaa? Annagaa amarka nalagu riday waxa weeye waa kii hore un. Annagu waxaanu ku doodaynay war xeerkan imika xukuumaddu isticmaalaysaa maaha mid jiraba, xeer 1421 bay iyagu ku doodayeen. Annaguna waxaan lahayn waxa saxa oo dhaqangala xeer 14 baa saxa, 2011 kii lagu sameeyey 2000 iyo ee doorashadooda gole deegaanka lagu galay. Maxkamaddu waxay qaraarisay in kan lagu galo doorashada. Somaliland ka dhici mayso. Waxaan xeer iyo dastuur iyo shuruucda dalku dhigin kama dhacayso. Doodda xisbiyadu maadaama doodoodu ay tahay dood sharci ku fadhida, cid walba way u dhiibteen, salaadiin bay u dhiibteen, waxay yidhahdeen akhriya, golayaashii qarankay u dhiibteen ee akhriya, waxay yidhahdeen sharci baan ku taaganahay. Labadan gole waa golihii sharci dejinta, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaa nasiib darro ah isla golihii soo saaray markaanu doodayadu u dhiibanay sharcigan aan isku hayno, shacbiga Somaliland oo dhanna maanta isku meel baanu taaganaa, waynala fahamsan yihiin inay gardiid yihiin. Waxaan leeyahay Kulmiyow, dalka doorashadii madaxweyne ka qabta. Doorasho ummad shacbiga Somaliland maanta waxay u fadhidaa in doorasho madaxweyne la qabto.